Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fakataha ma maqashay sawirkaas? Hal mar ila fiiri, waa soo laabanayna. Waxa uu yahay sawirka, wallahi billah, cagaada wax ka day, cajiib, nafta caadi ma aha. Waan ka hadli doonaa, waan usoo laabanayna insha Allah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Israa'iil qaybihii Lubnaan ay kasoo gashay, waxa dhib ah heesta iyo go-aanka ay gaartay. Yaxya Sariic oo hadlaaya, nacam, Israa'iil ay maanta jukayeen, haddana waan u tagayna ayadana. Aanse ku bilowna hal mar no deal or a deal ama deal or no deal. Waa Trump oo taagan Iiraan waan ka soo baxaynaa oo dagaalkay waan joojinaynaa, deal aan gaar ama aanan gaarin. Arrintan ma ahan wax sahlan. Wadahadal ayuu sheegay Trump inuu socdo, laakiin Iiraan wadahadalkaasi horey u diiday, tiri wax ka jira ma lahan. Mar kale way diiday, haddana mar kale sheegay, haddana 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 say u ahayd ayaa markii dambe wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa oo wadahadalka uu noo socdaa qof top ah, yani dadka sare ka mid ah. Waa la garan waayey. Almuhim, afhayeenkii Iiraana soo booda, wuxuu yidhi hadda waxaan ogaanay Maraykanka ayaguna wadahadalka macnaha galaya, ayaguna wada sheekeysanayo macnaha yani. Markaasaa dadka oo shactirolayaasha ah ee shactirada sameeya cartoon ay soo qaadeen. Cartoonka waa Trump wejigiisa, muraayada uu isku fiirinaya, isla asaga isku arkaya mugta muraayada, ilaan muraayada haddaad isku fiiriso cid kale ma arkaysa, adiguna is arkaya. Marka waxay ku qoreen asagaa isla hadlaaya, wadahadalka asagoo keligiisa u socdaa camal macnaha, asaga muraayada saan ay isu fiirinayaan macnaha. Marka almuhim, arrintan waxa ay tahay in Trump uu doonayo sidan ay wax u socdaan in uu kasoo macnaha hoos dhigo ama almuhim dagaalka in la joojiyo. Ogow, dagaalka Trump iyo Israa'iil ayagaa bilaabay. Haddase maxay tahay xaaladda? Deal aan helno ama aan helin, waan joojinayna dagaalka. Waa loo joojinaya dagaalka hadda? Hadafkii ma la gaaray? Sida wasiirka dagaalka uu sheegay, nacam, hadafkii waa la gaaray. Oo see loo gaaray? Haddee macnaha meel loo socdo ma lahan. Hogaamiyaasha Iiraan ay ahayd in la bedelo ama regime change in la sameeyo, xukuumadda in la bedelo. Xukuumaddiina waa la bedelay. See loo bedelay? Waa la laalaayay macnaha yani adi saas oo kale yani. Lakin hadda xukuumadda weli shaqeynaysaa, waa isla tiiye ma bis waa macnaha saan u malaynaya ma ahan. Almuhim, Maraykanka inay ka soconaan.
نفذت قواتنا المسلحة بعون الله تعالى وبالتوكل عليه العملية العسكرية الثالثة في معركة الجهاد المقدس، والتي استهدفت بدفعة من الصواريخ البالستية أهدافا حساسة.
Almuhim, markii saddexaad ayay Xuutiyiinta weerareen Israa'iil. Weliba markan waxay weerareen, ay ku weerareen dhowr sawaariikh. Kii hore moogta xoogaa yar ku bilaabeen, haddana kii kale xoogaa ka badnaa, haddana kan wuu ka badan yahay. Macnaheeda waxaan u malaynayaa inay tahay Israa'iiliinta in loo diro marba marka ka dambeeya ayaan soo badinaynaa ee la socda oo kale. Yacnihi ogow, Xuutiyiinta ilaa ay xadeertaan dagaalka ma aysan galin. Macnaha way galeen, laakiin waxaan ula jeedaa xoogooda ma aynan isticmaalin. Xuutiyiinta kaar waxay haystaan oo hadday soo bixiyaan caalamka uu dhagaha qac ka imaan doono waa xiridda, waa taqaanaan Badda Cas. Haddii arrintaa ay dhacdo, wabillahi towfiiq, Hormuz soo xiran, Badda Cas soo xiran iyo Badweynta Hindiya ay saameyn karaan sidaas oo kale. Almuhim, xaalad sahlanayn ayaa soo socotee, kolley ishaan ku haynayna wixii dhaca. Laakiin nacam, Xuutiyiinta maanta ayay mar kale weerareen. Ayib, aanu imaano Israa'iiliyiinta iyo ciidamadoodii galay dhinaca iyo Lubnaan. Horta asal ahaan Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin ama diin ahaan ay u aaminsan yihiin, meel haddaad gashaan ood qabsataan, wabillahi towfiiq, adinkaa iska leh permanently, adinkaa qabsaday, adinkaa iska leh, meeshaasi lama celiyo. Sidaasay aaminsan yihiin. Sababtaa darteed ayaa waxaa dabcan u dhacda mar walba hadday meel qabsadaan kama baxaan. Hadda Gaza tusaale ahaan say usoo siqaayeen, usoo siqaayeen, macnaa waa horaan ka hadlaya, yani 2000kii, 5kii, 2010kii, 2006kii, 2000 maxaan kula jeeda, waxaan ula jeedaa ishay 16kii, macnaha soo soco dagaal walba oo dhaca say usoo siqaayeen Gaza inta hadda ay tahay ay ka dhigeen. Hadda maxaa jira? Dhagaxyo jaalla jaalla ayay soo dhigeen oo ay leeyihiin waa xuduudda cusub ee Gaza. Gaza taqriiban haafkeeday cuneen. Dhinaca iyo Suuriya dhulkay ka haystaan waa taqaanaan. Waad u imaanaysaa dhinaca iyo maxaan ku dhahay Masar, dhinaca iyo Urdun, dhinacan iyo Lubnaan. Marka hadda waxay galeen qaybo ka mid ah Lubnaan oo weliba xoogaa gudahay ugu jiraan. Hadda un ma ahan inay gudaha usoo galeen, mudday hadda gudaha ku jiraan. Waagii xabajoojinta la sheegay iyo kada waytay diideen inay macnaha dib u laabtaan oo ay ka baxaan, ilan heshiiska muxuu ahaa inay ka baxaan. Ma ka baxeen? Kama bixin. Almuhim, hadda marka horey xoogaa usoo siqeen, iskama sahlana siqitaanka hadeertaan, laakiin nacam waxay ku siqeen waa duqeyn.
Baabah ayay ka dhigeen. Bal go-aanka ay hadda gaareen intaan idiin sheegin, dagaalaa ka qabsada meeshaasi si daily ah ayay ula kulmaan dhimasho iyo dhaawac hadda maalinla ah. Shalay waxaad u tihiin tiradii ugu badneed ay sheegeen oo ah afar dhimasho ah iyo dhaawac oo tiro badan. Waa markii ugu horreysay ay afar hal mar dhahaan. Maxaa ka horreeyey? Hal ayaa ka horreeyey dhimasho ah, waxaa ka horreysay labaa ka horreysay, waxaa ka horreysay laba kalaa ka horreysay, waxaa ka horreeyey halaa ka horreeyey. Sa yani soo dagaalka u bilowday sidaasay adiga nambarda u kordhayeen. Almuhim, hadda waxay ku dhacday arrintan. Marka waxay leeyihiin kow, xaafadihii aan dhabarka marinay ee aan soo galnay horta dadkii kuma soo laaban doonaan. Ogowna waxaa la tilmaamaa 600,000 oo Lubnaaniyiin ah inay ka qaxeen, maadaama dagaalo ay ka socdaan, Israiilna ay tiri waa inaad qaxdaan. 600,000, yacni half million ay kor u dhaafeen dadkan degana deegaanadaasi. Waxay leeyihiin marka dadkaasi horta kuma soo laaban doonaan, waa go-aankeena oo Israiil sii leeyihiin mugta. Waa sida ay ayagu u qabsadeen, will permanently control area up to the almuhim waa kaa si joogto ah oo daa'im ah ayay ula wareegeen una controli doonaan. Maxay doonaan inay ka sameeyaan? Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka dhignay areadaasi sida Rafax aan ka dhignay iyo Bayt Xanuun models, yani Gaza, yani Rafaxna waxay baabi'iyeen oo ay tirtireen yani guryo badan oo kamid ah. Bayt Xanuunna sidaasoo kale waaba dhulkay ku daray, ayadana waa zero zero, hal guri ma taagna Bayt Xanuun. Marka waxay doonayaan guryahan ogo 600 oo qof aan ka hadlayna, yani waddan dhan ayaa 600,000 ay ku nooshahay, 600,000 oo qof. Eriyadaasi Lubnaaniintii ku noolaa 600,000 way u dhammaatay, kuma soo laaban doonaan sida ay Israa'iiliinta sheegayaan. Marka xaafadahaas oo dhan duduminayaan, kadibna waxay ka dhigaan goobo ka caagan adiga buffer zone saas oo kale. Nacam, buffer zone, yacni cid kusoo dhawaan karta malaha. Israa'iil meeshaasaan iska waardiyanayna, saasay istaagi doontaa, sidaas weeyaan qorshaha. Ayib, ugu dambeyn sawirkii qosolka badnaa ee fakatax alaabtaasi waa Israa'iiliyiinta oo ku ordaya gabaadyada. Macnaha siren ayaa dhaca ma ahno, yani marka ay ii sheegeen saaruukh lasoo rido, gantaalada Iiraan way soo dhacayaan, soo maha? Kadib Israa'iiliyiinta waxay sameeyaan sirenka ay shidayaan. Dhawaqa marka uu qayliyo sirenka ama seeriga marka uu qayliyo, waxaa jira xafaan tiro badan. Qorshay bay heleen bano. Muxuu yahay qorshe? Ma taqaanaa? Restaurantaa la imaanaya, macnaha baararka cuntooyinka kada ayaa la imaanaya. Waxaa la dalbanaya adiga intaasoo cunto ah, lama bixinayo, hore lagama bixinayo, waa la sugayaa. Ciil wadana Iiraan may soo tuurto, al Iiraan may soo tuurto. Marka waasha dho fakatax, qof walba inuu ordaya soo hade. Marka waxaa restaurantiyadii iyo yani dukaamadii, baararkii waxay mushkilo ku qabaan oo nafta u keenay dadka cuntaynaya, cabitaano iyo khamriga adduun ka cabaaya oo ka adeeganaya, hal shayna aan bixinayn. Arrintii waxay noqotay marka waa maxay tactica lagu nool yahayba. Israa'iiliintii ayaga iskhiyaanaya waa kaasa. Baaraad soo fadhiisanaysaa, adiga alaabtaa dalbanaysa, waxaad leedahay 20 bariis, 20 baasta iyo 20 maxaan ku dhahay hilib iyo adduun. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddadan aan hadlaayo waxaa socota laba duqeyn oo la isdhaafsanayo. Dhinacna Iiraana waxaa loo weeraraya, loo duqeynaya si aan caadi ahayn. Dhinacna Israa'iil xaafadaheeda ama magaalooyinkeeda kala duwan oo xataa magaalooyin aan hore loo duqeyn loo duqeynayaa. Hadda wixii ka soo kordha akhbaarta degdega ah intaas bisa hadda laga hayaa oo ah duqeyn ba'an laba dhinac ay isku wadaan. Dhinaca kale akhbaarteena guud ahaan haddaan u galno waa Ukraine oo siday fuusta u riixaysay, u riixaysay, u riixaysay, hadda meeshii ugu dambeysay maraysaa. Maraykankay fuusta u riixaysaa dabcan, Ruushka iyo ma ogtahay, yani waxay rabtaa sida loo qaniini karo in loo qaniino. Arrintaasi iyo faahfaahinteeda u tagaynaa. Israa'iiliyiintii oo calool jalaac macnaha muujinaya waxay leeyihin hebel 73 jirow ahaa, xaaskiisa, wiilkiisa, wiilkiisa xaaskuu qabay oo hal sano un isqabay, familo dhanaaba la tirtiray kada oo Gaza familadii aaway. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa iyo waxyaalaha ay ka leeyihiin. Ma og tahay waxa Gaza ka socda hadda? Lubnaan waxaa ka socda sidaas oo kale. Bal Maraykanka xildhibaanadooda xildhibaan ka mid ayaa inoo sheegaya. Aan ku bilownase Spain. Spain waxaad og tahay in ay yihiin marka laga hadlo dagaalkan Iiraan mucaaradka ugu weyn ayaga iyo Talyaaniga, weliba ayagaa kasii daran Talyaaniga. Ilaa waxaa la marayaa mucaaradka Spain dowladda iyo ra-iisul wasaaraha Spain ay ugu yeeraan inuu muslim noqday, weliba muslim sir ah. Macnaha waxay leeyihiin waa qofka keliya caalamka oo dhan soo taagan in dagaalkan sax unan ahayn, in dagaalkan la joojiyo, in dagaalkan. Waxay leeyihiin waa muslimiinta keliya Wadamadooda kuwa taageersan in dagaalkan la joojiyo, Iiraanna laga daayo. Sidaa darteed wax baad qarinaysaa, muslimaad tahay. Marka waxay ka kaliftay asagana inuu soo boodo, dhaho: "Aniga un ma ahan inaan dagaalkan macnaha mucaaradsanahay ee pope-ka kiristaanka macnaha yani u taliya xataa wuu cambaareeyey dagaalka." Marka are you going to call him, asaga naftigiisa ma waxaad leedihiin waa muslim owe oo muslim noqday, mise saasaad leedihiin asagoo isdifaacaya? Macnaha meeshaasay maraysaa. Waxa arrintaa kicina waa mucaaradka Spain. Amaa shacabka maxay aaminsan yihiin? Shacabka waxay aaminsan yihiin Spain arrintan. Waxay taagan yihiin Trump iyo Netanyahu waxay caalamka ku yihiin handadaad, waana laazim in la helo dad ama maxkamado ama dowlado kuwan dadka ka qabta. Waxay leeyihiin sax ma ahan sida ay adduunka awooddii ay lahaayeen ugu isticmaalayaan. Meeshay doonaan ay weeraraan, ciddii doonaan ay dilaan, waxay doonaan ay qaataan, ayagoo tusaale usoo qaatay Venezuela waxay ku sameeyeen, waxay Iiraan hadda ku sameynayaan. Anania Naftali waa ninkan in aada u afdheer, social media aada u isticmaala, bal lagu tilmaamo afhayeenka qarsoon ee Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil. Wuxuu soo geliyay sawirkaasi. Wuxuu leeyahay Vladimir nin la dhaho waa 73 jir, xaaskiisa Lena na waa 68 jir. Their only son Dima, wiilkooda keliya ay haystaanna waa 42 jir, iyo xaaska Dima oo 29 jir ah. Familkaasoo dhan waxaa meesha ka saaray, leeyihiin, sawaariikhdii Iiraan. Waxay leeyihiin oo ku andaconaya macnaha marka familo kuwan hadda waa la sheegay iyo kuwo kalaa jiro oo badan oo qadka laga saaray oo Iiraan sawaarikhdeed ay ka saareen. Sidaa darteed aaway the outrage, aaway qayladii caalamka? Waxay ahaayeen, ayuu leeyahay, Dima iyo gabadhan xaaskiisa ah kuwo isqabay hal sano keliya, macnaa just one year. Waxay leeyihiin caalamka ma arkaan miya xasuuqan socda ee qarsoon aana in badan la sheeg sheegin? Waxaa marka qaybta marka aad gasho commentiyadiisa ayaa waxaa la leeyahay hal sawir uu soo geliyay mugta isaga. Waxaa loo soo geliyey boqolaal sawiro ah, boqolaal ma la tirin karo. Markaasaa u socotaba yani boqolaal sawiro. Waxaa leeyahay familkan, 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 meel kale xataa maahan, Gaza un macnaha, familkan, familkan, familkan. Familo waxaa jira marka ka kooban 20 iyo dhowr qof oo ayayadii awowihii ay ku jiraan, oo hooyadii aabbihii ay ku jiraan, carruurtooda ay ku jiraan, abtiyaashii ay ku jiraan, oo habaryaal ay ku jiraan, oo qadka laga saaray. Familo ilaa ay saddex jiil ah la baabi'iyey. Hadda waxay ka hadlayaan ayaga yani hooyo iyo ninkeeda, wiilkooda iyo xaaskiisa, afar qof ay ka hadlayaan keliya. Almuhim ayaga isagaa lagu kacay ilaa iyo markaasi yanihi uu sameeyey commentiyada qaarkood oo tirtiray, dadkiina ay soo laabteen, ay dheheen: "Haye, ma adkaysan la adaha?" Saas oo kale. Ogow, waa afhayeen taqriiban sida la dhaho isaga ee Israa'iil. Dhinaca kale, xaaladda Lubnaan iyo Gaza hadda ma la socotaa? Ma og tahay sidaas oo kale in Gaza uu ka socdo weeraro oo mararka qaarkiisa laaya ama dila intaasoo qof? Ma og tahay sidaas oo kale in Lubnaan, maadaama dagaalka Lubnaan hadda socda uu active yahay, mid aad u socda uu yahay, in la dilay 1461 qof, la dhaawacay 4430 qof oo Lubnaaniyiin ah, la qixiyey? Weliba hadalkii hadda ugu dambeeyey oo xalay ee Israa'iil soo saarta wuxuu ahaa in ay qaxaan familka ama familada dheh ama dadka degan koonfurta Lubnaan intii hartay iyo in weliba koonfurta kasii koreysa, yani meelo badan ay sheegeen. Yani waa 1,200,000 oo qof ayaa laga qixiyey, welina lasii qixinayaa dhinaca iyo maxaan ku raha Lubnaan. Bernie Sanders ayaa arrintaasi soo qoray. Wuxuu leeyahay adduunka o dhan wuxuu ku mashquulsan yahay. Ogowna inta badan marka meel lagu mashquulo oo focuska dadka oo dhan ama caalamka o dhan la saaro, macnaha meeshaasa wax ka socdaan kada a la leeyahay, hoos ama arrimo kalaa jira, xasuuqyaa jira, dhibaatooyinaa jira dhacaya aanan inta badan la sheegin, la xusuusanna. Marka Iiraan dagaalkeeda hadda waxa uu dadka ka mashquuliyey waxa ka socda Lubnaan, waxa ka socda Gaza. Lubnaan haddii si loo fiiriyo shacabka marka laga tago, nacam, ciidamada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil si xunay isu hayaan, maalin walba dhimasho Israa'iiliyiinta ciidamada lasoo sheegaa, waxyaalahaas way jiraan. Laakiin dhinaca kale Israa'iil waxay wadaa, ay inta badanna samaysaa dabcan sida caadada ah, duqeyn. Duqeyntaa weeyaan marka wax laga hadlaayo iyo dhibaatada ay geysanayso. Anoo imaano ninkii ahaa Zelensky, Volodymyr Zelensky, oo ah madaxweynaha Ukraine. Wuxuu xaawilay intaasoo mar in uu Ruushka kusoo jeediyo indhaha Maraykanka. Nacam, Maraykanka hadda inuu soo baxo dhaho Ruushkan la dagaalamayo waa shaladii tagtay, maxaa yeelay dowlado nuclear haysta, Inay istaabtaan lagama yaabo, si kale isu dilayaan. Ha, marka dhowr mar oo arrintaasi isku dayay, laakiin markan hadda fursad cusub waxay tahay, wuxuu leeyahay, aaway, waxaa qoran kaadi. Okay, waa 55 targets, waa 55 targetyo oo Israa'iil gudaheeda ah, ilaa ay ku jiraan energy targets, yacni meelaha korontada iyo shidaalka iyo ee Israa'iil gudaheeda ku yaala inay Iiraan bixisay. Wuxuu leeyahay qoraalka sida uu yahay, dagaalka sida u bilowday, Ruushka wuxuu bixiyey sirar badan oo ay ka mid tahay xaaladaha markaasi dhacaya ee live-ka ah ee gudaha Israa'iil iyo gudaha Bariga Dhexe. Tusaale ahaan Sacuudiga, diyaaradihii Maraykanka ee badnaa ee laga burburiyey iyo dadkii ama askartii laga laayay iyo hotelada qaar ee Dubai ku yaal oo la weeraray, waxay ku tilmaameen Ukrainiyiinta inay Ruushka macluumaad ka bixiyeen. Waxay leeyihiin marka macluumaadkaasi waxaa ka halisan kana khatarsan kuwa hadda la bixiyey, maxaa yeelay Israa'iil waa loo soo socdaa oo xaaladdan hadda aan sheegnay ogaada. Okay, ma Ukraine arrintaasi sir ka ogaatay sida ay sheegayaan, mise waaba arrin la ogyahay? Yacni Iiraan waxay taagan tahay ama ay istaagtay, haddii annaga, maxaan ku dhahay, civilian infrastructurekeena oo yani sida maalan korontada iyo shidaalkeena iyo kada meelahaasi madaniga ah haddaad weerartaan, annaga kuwiinaa weeraraynaa. Haddaa meeshaa weerartaan, kuwiinaa weeraraynaa. Haddaa sidaana samayna, soo ma ahayn? Marka Iiraan waxay horeyba u digaysay oo laga yaaba haddii ayada lagu samey ayadan inay sameyn lahayd, ayaa qoladan waxay leeyihiin way ogyihiin waqti inay sameynayso, macnaha haddii ayada lagu sameeyo. Annagaa idin sheegnay ogaada, waa idin sii dignay ogaada, macnaha yani Ruushka arrintaa bixiyey. Ka soo qaad inuu bixiyey, ka soo qaad inuunan bixin, ayaga ujeeddada waa maxay? Keliya ujeeddada ay ka rabaan arrintan waxay tahay in Maraykanka iyo Ruushka isku diraan. Ruushka hadda saliidooda, shidaalkooda yani wuu socdaa, si macnaha farsamayso ku socdaa, lacag ay helayaano. Marka taasi rabtaa ugu yaraan yani in laga joojiyo. Almuhim, akhbaartaasi waa kuwii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale kolle wixii soo kordha waan arki doonaa, duqeymaha la isdhaafsanayo iyo diyaaraddii la kiciyey ee qiyaamaha lagu tilmaamay arrinta ay samayn doonto, iyo Iiraan yani dabcan ficilcinta waxay noqonayso, iyo Maraykanka ma nuclear ku dhufan doonaa, muxuu samayn doonaa. Fiidada xiga iyo wixii soo kordhaan arki doonaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In Trump uu ku jiro gacanta Israa'iil, caddeemo tiro badan ayaa soo baxaya. Xaaskiisa oo lagu qasbay ama ku qasbanaatay inay intay soo istaagto shir jaraa'id qabato oo ay iska baryeelayso Epstein iyo feelkiisa wixii la midka ah. Maxaa soo baxay mataqaanaa? Warqado, videoyo, yani waxaan ula jeedaa sawiro ayaa soo baxaya. Waxaa ka sii daran, Trump ka hor Bush, Obama iyo Biden oo Netanyahu arrin uu ku qasbay dhammaan way ka diideen, laakiin Trump waa hee uu ku qasbanaaday inuu sameeyo. Waxay tahay arrintaasi iyo markhaatiga arrintaasi ka hadlayaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Ingiriiska oo hee si hoos hoose oo sirsir ah Maraykanka uga shaqeynayay in dabcan adiga NATO lagaga maarmo. Arrintaasi waa isdul taagi doonaa iyo halista ay tahay. Aanse ku bilowna hal mar waddamadii Carabta oo yaaban taagan, halkeen aadnaa? Iiraan iyo Maraykan way wada tashanayaan, Israa'iilna Maraykan ku lamaanan tahay. Annaga yaan la jirnaa, yaana taageersan, yaan ka jirnaa, maxaa mustaqbal inoo ah iyo wixii la midka ah. Arrintaasi dabcan waxaa qoraya joornaalo kala duwan, laakiin kan ugu adag ee tafaasiisha ka bixiya waa The Economist. Wuxuu leeyahay waddamada Carabta waxay aad iyo aad uga walwalsan yihiin mustaqbalkooda wuxuu noqonayo iyo caalamka meesha ay ka istaagi doonaan. Maxaa yeelay shalay waa la ogaa meesha ay joogeen, meesha ay ka joogeen caalamka. Dabcan dad taajiriin ah oo adiga lacaga laga rabo oo waxba awood saas aan lahayn kada saasay ahaayeen. Laakiin maanta, laakiin nabad cafwan, dad taajiriin ah lacaga haysta un lacaga laga qaato saasay ahaayeen macnaha. Laakiin maanta wixii oo dhan wax ka duwanaa jira oo ah in baylaha ay yihiin, in xilliga la rabo la duqeyn karo, bal lacag hadeertaan iska dhaaf Maraykan, Iiraan naftirkeeda ay baad uga qaadan karto, bal Israa'iil macnaha inay waxay doonto ka samaysan karto. Marka arrimo badanaa soo baxay. Ayagii marka in ay madax un ahaadaan, ay iska raaxaystaan dulinimadan hadeertan ku dhacday ay ku noolaadaan, ila Maraykankii ay isku haleynaan garabkooda ka baxay, oo waxay arkeen in haba yaraatee Maraykanka uunan u maqneen ayaga difaacooda, macnaha uunan u joogin meesha. Fashil badanaa dhacay. Iiraanna sidaas oo kale inaynan ka waabanayn inay weerarto, maxaa yeelay iskama dhicin karaan. Arrintiina si caday u hee soo baxtay oo usoo muuqatay. Marka almuhim waxay ka tashanayaan hadeertaan inay ka walwalsan yihiin, nacam, futurekooda Iyo waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka oo haddeerta maadaama uu joogsaday arrimahan.
أعلنت وكالة الأنباء السعودية عن توقف العمليات التشغيلية في عدد من منشآت الطاقة بالمملكة نتيجة لهجمات وقعت مؤخرا. وأضافت الوكالة نقلا عن مصدر رسمي في وزارة
Almuhim, Sacuudiga haddeertan wuxuu ku dhawaaqayaa in haa shidaalkii iyo wax walba oo markaasi ku saabsan dhinaca iyo energy-ga Sacuudiga ay maxaan ku dhahay iibin jirtay hadda uu meesha in badan uu ka bixi doono, kana baxayba qaar ka mid oonan shaqaynayn. Iyo sidaas oo kale haaman oo shidaal aad uga buuxay iyo kuwii maalan ilaa shidaalka wuxuu kala yahay dhowr nooc, midna uu culus yahay oo markaa lama sifayn iyo midkii sifaysnaa. Marka midka aan la sifayn iyo midka sifaysnaa laba goobood ay ku kala yaaleen oo weliba aad iyo aad macnaha goobo waaweyn ahaa oo meesha ka baxay. Marka waxay leeyihiin waxaa in badan macnihii la sugi doonaa, waqtina qaadan doona in arrimahaas dib loo habeeyo. Marka hadda shaqeynta dhinaca ma jirto. Waa Sacuudiga. Ingiriiska waxa ay hogaamisay ama ay waday qolo Europeanka ka midka ah, guud ahaan ada NATO weeyaan, wadamo NATO ah. Waxay si sir ah hoos hoose Maraykankan aanan ogeen ay uga shaqaynaysay, waa The Independent qoray arrintaasi. Si sir ah marka hoose hoose waxay uga shaqaynaysay in Maraykanka dabcan adiga 100% ay ka maarmaan wadamada Yurub. Waxay dhaheen cadowgeena koowaad annaga waa Ruushka, cadow aan Ruushka ahayn ma lihin hadda sida noo muuqato. Siday leeyihin waa sidaas. Sidaa darteeda Maraykankan wuxuu noo yahay naftirkiisa handadaad. Cajiib, adduun waxaan joognaa reer Yurub ay u arkaan Maraykankii saaxiibkood ahaa, Maraykankii ceesho milix ay ahaayeen, inuu yahay naftirkiisa handadaad. Wuxuuna dabcan ku yahay hadda daraad arrinta marka laga hadlaya Greenland oo ilaa hadda tan way soo laabatay. Shalay wato Trump ka hadlay, wayna soo laaban doontaa dabcan. Marka aad sidaa fiiriso, Trump wuxuu isku dayayay Greenland in xoog xataa hee uu ku qaato, uu dhahay yani xoogaan ku qabsanaynaa, yani yaa naga celin kara iyo wixii la midka ah. Ogow, Denmark NATO ay ka mid tahay, waddan NATO ka mid ah, waddan kaloo NATO ka mid ah hadduu xoog u sheegto maxaa dhacaya? Sida asalka ah in la difaaco kan xoogga loo sheegana oo laga gardarayn waa sidaasi. Difaacana wuxuu imaanaya ma ahan difaac adiga military ahaan, laakiin in loo difaaco si walba oo sharci ah, gar la isla dhigto kada, hadday adkaato in markaasi waddankaasi la maquuniyo saas oo kale. Laakiin cid la maquunina ama la iska difaaci waa Maraykanka. Macquul ma taha in la iska difaaci kara? Maya. Marka almuhim, Ingiriiska marka wuxuu sameeyey, ogow, Ingiriiska iyo Maraykan waxyaalo badana soo bixi doona oo haddee inkastoo Faransa iyo Maraykan waa inay isku ficneen, laakiin Ingiriiska xoogaa isku dhawaayeen hadda, laakiin kala fogaansho badan. Bal waxay leeyihiin Americada Trump oo maanta ka yahay, we have to save from ourselves, we have to save them from ourselves, yani inaan annaga iska badbaadina wa ma ahan kadaa iyo saas iyo dad kale, no, annaga nafsadeenna Yurub ahaan ay leeyihiin waa inaan ayaga oo mawduuca ugu weyn ah inaan ka hadalno waxa weeyaan arrintan ninkii rakaataa lagu haystaa. In rakaata lagu haystana way caddahay. Waxaa markhaati furaaya wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Maraykanka, John Kerry.
Were you ever a part of that? And were you surprised that he was able to convince Trump to do this?
Well, I was part of the
Waxa ay weydiisay wariyaha, wariyada waxay weydiisay macnaha ma la yaabtay in Trump Netanyahu uu ka dhaadhiciyey inuu dagaalka Iiraan galo? Macnaha adinkama idinku dhacdase in ilan maraad waxaad ka soo wasiirka arrimaha dibadda, waxaad ogtahay kii Bush aad ogtahay, waxaad ogtahay kii Obama aad ogtahay, kii hadda Biden aad ogtahay. Marka ma la isku dayay ayagana in macnaha sidaas oo kale in Iiraan inay weeraraan oo Netanyahu dabcan arrintaa ma isku dayay?
Any number of conversations with Prime Minister Netanyahu, conversations that took place in other countries.
But if him pitching the pitching the U.S. to
Wuxuu leeyahay marar badan oo kala duwan ayaan waxaan la yeeshay wadahadal Netanyahu, laakiin wuxuu leeyahay marka ugu dambeysay oo wadahadallada la yeelanay waxaan ogahay aha.
Strike Iran.
Yes, he wanted us to strike. He came to President Obama. He made a presentation to ask to strike.
Obama.
President Obama refused.
Oh, did he?
President Biden refused. President Bush refused. The
Waka wuxuu isku dayay Netanyahu in president maxaan ku dhahay madaxweyne Bush uu ku qasbo, ku cadaadiyo in uu weerarka Iiraan uu galo oo weerar macnaha weeraro Iiraan, laakiin wuu ka diiday Bush. Obama uu isku dayay xilligiisa, haddana wuu ka diiday Obama. Weliba Obama labadiisa term, labadiisa waqti ee uu maxaan ku dhahay madaxweyne ka ahaa Maraykanka, aad iyo aad iyo aad waxay Israa'iil isugu daysay macnaha in ay sanka ka geliso in ay weeraraan Iiraan, laakiin way istaageen maxaan ku dhahaye Obama iyo inay diidaan, macnaha way diideen. Almuhim, waxa ugu dhowaa Biden oo ku sigtay arrintaasi, laakiin haddana sidaasay tahay asagana wuu diiday. Wuxuu leeyahay marka the only president, marka waa madaxweynaha keliya ee ogolaaday in Iiraan uu weeraro kadib marka lagu qasbay sanka laga geliyey waa Trump. Dhegeysta hadalkan.
Only president Who has agreed to this, obviously, is President Trump.
Waa madaxweynaha keliya arrintan ogolaaday. Okay, say ku dhacdayna u ogolaaday. Marka waxaa soo baxaysa dabcan sawirada hadda idinlama wadaagi karo, say yani u foolxun yihiin qaarkooda. Almuhim, waxaa soo baxaysa Trump faraa laga hayaa, oo haddee aan ahayn hal iyo laba iyo saddex aan ahayn, fara badan oo badan cadeymaa laga hayaa. Wuxuuna ahaa madaxweynaha ugu badan ee ugu ciyaal suuqsan, ugu saqajaansan ee hadda maalan madaxweynayaashii Maraykanka soo maray ee faraha ugu badan laga hayo marka la fiiriyo Epstein fileska iyo, maxaan ku dhahaye, arrimihii fadeexada iyo caruurtii kufsigooda iyo wixii lamidka ah. Waxay leeyihiin marka arrintaasi ayaamaha maadaama ay soo baxday, caddeemana ay jirjiraan oo marba wax lasoo dhigaayo. Melania waa tii ay qabatay, Melania Trump waa tay qabatay shir jaraa'id oo ay leedahay: "Aniga isma aanan aqoon Epstein, weligayga macnaha ma aanan noqon saaxiibo. Aniga Trumpna iskama baran meeshaasi. Aniga Trump meel hebela iska baranay oo buugayga ama ku sheega kada saas oo kale." Mise waxaaba la soo saaray ayada iyo Epstein oo isa wada sawiran, ayada iyo, maxaan ku, Epstein iyo Trump oo isa sawiran, ayagoo video ku wada jira, ayagoo meel, maxaan ku, xaflad jooga, ayagoo ya oo satay dhahda hadeertaan ilaan ogow. Haddaynan dhihi lahayn, iska aamusi lahayd, waxaan lama soo bandhigeen. Laakiin ayada hee intay soo istaagtay, shir jaraa'id qabatay, shirkii jaraa'idna ay ku sheegtay in ninkaasi beri ay ka tahay wax lamidka ah. Almuhim, Trump baxar ayuu ku jiraa, welina waa la haayaa. Hadeertan wuu adkaystay dagaalka inuu joojiyo kada iyo, laakiin waxaa laleeyahay fanore fara kama qodna, ninkaas fara badana laga haayaa. Wuxuuna ku khasban yahay oo u sandulaysan yahay Netanyahu. Wax alla wuxuu dhaha Netanyahu inuu sameeyo ku khasban yahay. Bal sideed u aragtaa adiga dagaalkan Iiraan hadda uu joogsaday? Ma laga yaaba Trump in lagu celiyo? Ma kuu muuqataa waxaan la sheegaya yanihi Trump in macnaha baxar uu ku jiro?